Laba arrimood waxay anfacayaan qof kasta oo mu'min ah. Waa dabeecad wanaagga iyo deeqsinimada. Laba arrimood waxay kor ka yeelaan arrinka qofka mu'minka. Waa isdhuldhigga ama tawaaduca iyo wax ka qabashada baahiyaha dadka. Laba arrimood waxay qofka muslimka ka ilaaliyaan balaayooyinka iyo masaa'ibta. Waa sadaqada iyo xidhiidhinta raximka. Waxaa la weydiiyey salafkii, waa aya kuwa caydha? Eygu isaga ayaa ugaadha daba orda oo soo qabta, wixii uu soo ugaarsadana qof kale ayaa ka qaata. Bakhaylkuna maal buu ururiyaa, maalkaasna waxaa ka qaata dad kale. Xallowguna wuxuu xantaa dadka, xasanaadkiisana iyaga ayaa ka qaata. Afar qaaciido oo ay habboon tahay inaad ka dhigato aas-aaska noloshaada. Si aad dadka u raaligeliso awgeed ha iska badbedelin dabeecadaada. Si aad u cajabgelisana marnaba midab ha isku yeelin. Fashil kugu dhacay awgiisna ha ku niyad jabin. Guul aad gaartayna awgeedna ha ku kibrin. Arsaaqada ugu wanaagsan ma ahan midda maalka, laakiin arsaaqada ugu wanaagsan waa deganaanta ruuxda, nuurka caqliga nadiifka ah, caafimaadka jidhka, fikirka saliimka ah, duca hooyo, naxariis aabbo, garab walaal ku garab taagan, dhoola caddaynta ilmahaada iyo qof Ilaahay dartii kuu jecel oo kuu ducaynay. Waxaad la saaxiibtaa dadka wan wanaagsan, maxaa yeelay marka aad ka maqan tahay way ku tabayaan, marka aad wax hilmaantana way ku saxayaan, marka ay naftooda u ducaysanayaana kuma iloobayaan. Waa sida xidigaha oo kale. Haddii doontaadu ay ku dhex wareerto badda nolosha, way ku hagayaan, barrina carshiga Eebbe hoostiisa ayay kugu sugayaan. Miyaanay kugu filnayn in ay Ilaahay dartiis kuu jecel yihiin? Kalluunka aan afkiisa xidhan, qof jillaabaya ma lahan, qof dabanayana ma lahan. Xidh afkaaga, waayo waxaa jira qaar badan oo doon.